Maasha Allah, corona vitamin full of vitamin C, vitamin C na waa ka buuxaa. Corona iyo waa la kala tegay. Xataa respiratoryga, sambabada oo dhan buu dawo u yahay drinkan. Marka ma ogaanin oo ha ka maqnaanina. Waxaan kaloon ku daray oo aan idinka iloobay, rosemarydana waan ku daray, rosemarydana waan ku daray. Iyada laftirkeedu waa number one waxyaabaha caawiya sambabada ee ka shaqaysiiya. Marka waad arkaysaan sida ay wax u socdaan. Insha Allah sidaa u samaysta. Qof oona aqalkaaga ha ka dhaqaaqin, aqalkaaga dhexdiisa wax walba yaal. Maanta cuntadeena ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah weeya. Cunto caafimaad weeya, jirka u roon, qalbiga u roon, wax walba u roon.
Indhaha U roon.
Indhaha u roon.
Hahe, qofka bini aadmiga bariis iyo baasta waa kitaabkooda waa la laabay, waa laabnay, waa laabnay. Maasha Allah, kanaan ku egno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel kastoo aad joogtaan inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan, insha Allah. Ilahay intay naga dhimateen ha u naxariisto. Ducadu waa mustajiiba, Ilaahay haynaga aqbalo. Inaan isu soo duceyno, anigana ii soo duceeya. Maasha Allah, maanta waxaan karinaynaa, magaciisa hagaaguma odhan aqaano, celery, celerika. Horta ninka chefkeed maanta madbaxa joogaan weydiin doonaa. Runtii fitamiino badan buu leeyahay, aada uma naqaano inagu. Wadanadana u baxaa kolley, waa waxyaabaha u baxa waddankanuu kow ka yahay. Fitamiino badan baa ku duugan runtii, laakiin qalkiisu wuu adagayo, wuu yar si yaroo qurux badanna ma aho, dadku aada uma jecla. Laakiin waxaa la sheegay in fitamiinka ku jira aani meelay ku jirtaa jirin. Kanna waddankan waa laga helaa, carrotku waddankeeni waa laga helaa, laakiin kanaa waddankeenii ka baxa. Annaga beerteeda nooga bixi jiray aqalka hortiisa, guga markuu noo wanaagsanaado waan ka beeran jirnay. Kan waddankeenii waa laga beeri karaa. Waa cuntooyinka ugu qaalisan adduunka iyo ku jiraa. Marka alaabta ha la ogaado, insha Allah, ha la samaysto. Inta Yurub joogtaana intan way helaysaa, laakiin dalkii inta joogtaa carrotka iyo kaa iyagaana ka nafaqo badan wax kasta. Maasha Allah, markaan samayno siday noqdo annaga idinla soo socodsi.
Celeriac.
Celeriac.
Yeah, exactly.
I don't think so. Fruitka
It's a bit like the flavour of celery.
Soomaaliya laga helo. Marka
It's very high in vitamin C.
Vitamin C buu leeyahay.
Yeah, calcium and Iron.
calciumna wuu leeyahay. Ironna wuu leeyahay.
Lots. It's got the highest iron of any vegetables. Really, really good, strong, good for your energy, good for your blood.
Is it?
Yeah.
Okay.
And you can have it raw.
Okay, without cooking.
Raw. Yeah. You can shred it and make it into a salad. Like you shred it fine.
Ah, okay.
Juice. You can roast it. Roasting it is lovely.
Kanina waxa weeyaan dubaheenii oo aanu jarjarnay isagana oo waa la roasting garaynayaa. Maasha Allah. Aad buu isaguna u fiican yahay.
Openers for.
Hadda waa kan sigii carrotna waa isku darnay. Oil yar unbaa lagu darayaa. Marka oil yar lagu daro, ovenkaa la gelinaya, insha Allah.
Oh.
And then you can put it back there.
Dubahan xataa waan jarjari kari waayo, wiilkana iga caawiya, waa chef uu kariya isaguna cuntada.
Salt.
What's the vitamin of duba? We call duba, adiguna you call Squash.
Squash. Butternut squash. Yeah.
Butter squash. What's the vitamin in there?
I think there's quite a lot of vitamin A.
Yes.
There's some C.
Zinc. I know this. Masha Allah.
Are you going to roast some vegetables as well?
No, we cook it.
Okay.
We are not roasting. Oh, this is beautiful.
Caadi maaha, khudradii sidaasay soo baxday, maasha Allah. Adding some lemon.
This is tangerine.
Tangerine, yes.
Tangerine or mandarin, but it's nice with lemon, lime. When it's hot, when it comes out, and it drinks up The juice, yeah.
The juice.
And because the vegetables are sweet, and you have some salt and some spice, and then you have the citrus, and it's a nice balance. That's it. But it's good.
Maanta cuntadeena ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah weeya. Cunto caafimaad weeya, jirka u roon, qalbiga u roon, wax walba u roon.
Indhaha U roon.
Indhaha u roon.
Hahe, qofka bini aadmiga bariis iyo baasta waa kitaabkooda waa la laabay, waa laabnay, waa laabnay. Maasha Allah, kaan ku egno. Waxaad ku darsanaysaa malqaacad malab ah, maasha Allah. Markaas malqaacaddaa malabkaad u baahan tahay inaad ku darsato. Waad dhammaysay hawsha iyada ah. Waxaan ku darsanaynaa malab, maasha Allah, malqaacad malaba. Qofkii doonaya, kii kalena sidiisuu ku cabayaa. Shaaheenii ka koobnaa beetrootka iyo liinta iyo sinjibiija iyo garlicu halkaasuu inoogu dhan yahay, maasha Allah. Lama malayn karo, dhiig la-aan ka cabsoon maysid. Haddaad dhiig la-aani ku hayso, intaad kiniin qaadan lahayd, shaahan samayso. Maalintii laba goor cab, saddex goor cab, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Dhiig la-aan iyo adigu is arki maysaan. Waa healthy, caafimaad, dhiig la-aan. Beetrootku waa dawo. Horaan isaga iyo alaabo kaloon isku shiiday usoo geliyey, maasha Allah. Waxaad ku darsanaysaa malqaacad malab ah, maasha Allah. Markaas malqaacaddaa malabkaad u baahan tahay inaad ku darsato. Waad dhammaysay hawsha iyada ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan, marka aad codkaygaa maqashaan, insha Allah, waxa aan sameynaynaa shaah ka kooban alaabtan. Halkan waxaa ii taalla digsi. Waxaad ku rogaysaa lemon. Haddaad doonayso dhiig la-aan ku hayso oo aad dhiig la-aan inaad treat garayso doonayso, sidan ayaad u samaysanaysaa. 2 koob oo biyo aad ku daraysaa, maasha Allah, lama malayn karo. Waa lemon iyo ginger iyo garlic, intaasaad meel iskugu ridaysaa. 2 kooboo biyo aad ku daraysaa, maasha Allah. Wixii kale heer heer ku darsanaysana dabkaad saaraysaa. Labadaa koobee biyo markay karsamaan dabadeedna shaahaas dhiig la-aan hadday ku hayso, kiniin intaad raadsan lahayd, kiniinkii waa kan. Ma u baahnid inaad dibadda ugu baxdo kiniin. Kiniinkii waa kan oo aan sameynayna iminka, insha Allah. Maasha Allah, shaahii ka koobnaa beetrootka, dabacasaha bahalka la yidhaah, liinta iyo sinjibiisha iyo garlicga waa kan, waa bisil yahay. Dhiig la-aan haddii ay ku hayso, meel kale ha tegin, halkaasay halkanay ka shidan tahay, halkan, halkan. Maasha Allah, dhiig la-aani kuma qabanayso. Shaahiya anemiyada, dhiig la-aanta waa kan. Markii uu bislaaday saasuu noqday. Waa dabacasihii iyo liintii iyo sinjibiishii iyo garlicgii, maasha Allah.
Dhiig la-aan ku qaban mayso. Waxaad ku darsanaysaa malqaacad malab ah, maasha Allah. Markaas malqaacaddaa malabkaad u baahan tahay inaad ku darsato. Waad dhammaysay hawsha iyada ah. Waxaan ku darsanaynaa malab, maasha Allah, malqaacad malaba. Qofkii doonaya, kii kalena sidiisuu ku cabaya. Shaaheenii ka koobnaa beetrootka iyo liinta iyo sinjibiija iyo garlicu halkaasuu inoogu dhan yahay, maasha Allah. Lama malayn karo, dhiig la-aan ka cabsoon maysid. Haddaad dhiig la-aani ku hayso, intaad kiniin qaadan lahayd, shaahan samayso. Maalintii laba goor cab, saddex goor cab, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Dhiig la-aan iyo adigu is arki maysaan. Waa healthy, caafimaad, dhiig la-aan. Beetrootku waa dawo. Horaan isaga iyo alaabo kaloon isku shiiday usoo geliyey, maasha Allah, maasha Allah. Corona vitamin full of vitamin C, vitamin C na waa ka buuxaa. Corona iyo waa la kala tegay. Xataa respiratoryga, sambabada oo dhan buu dawo u yahay drinkan. Marka ma ogaanin oo ha ka maqnaanina. Waxaan kaloon ku daray oo aan idinka iloobay, rosemarydana waan ku daray, rosemarydana waan ku daray. Iyada laftirkeedu waa number one waxyaabaha caawiya sambabada ee ka shaqaysiiya. Marka waad arkaysaan sidaa ay wax u socdaan, insha Allah. Sidaa u samaysta. Qof oona aqalkaaga ha ka dhaqaaqin, aqalkaaga dhexdiisa.